Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada qeybeeda kala duwan si uu u dhiirigeliyo dagaalka khawaariijta looga xureynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu hindhihindhayn guud uu ku sameyn doonaa xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,